Wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus oo afka ah ku qaaday mucaaradka, sheegana inay halis ku yihiin xasiloonida dalka. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib uga bilaabanaya Jabuuti iyo madaxda labada dhinac oo halkaasi ku wajahan. Mooshinka xilka looga tuurayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale laba qarxay iyo xilliga la furayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo la shaaciyey. Iyo Soomaaliya oo ku biiraysa Ururka Ganacsiga Adduunka. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya ku biirista ururkan? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka, isagoona sheegay inay halis ku yihiin xasiloonida dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabaya hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku eedeeyey inay faafinayaan cabsi aan loo baahnayn iyo xasilooni darro siyaasadeed, halkii ay diiradda saari lahaayeen horumarka dalka. Isagoo ka hadlayay xaflad furitaan isbitaal laga hirgeliyey Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u beeniyey eedeymaha mucaaradka ay sheegayaan ah in dowladdiisu ay wado jidkii dalka u horseedayay jahwareer, isagoona ku tilmaamay kuwo marin habaabinaya islamarkaana waxyeello u geysanaya bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in mucaaradka keliya ay sheegayaan dhibaatada ka jirta dalka, islamarkaana aysan fiirinaynin bogga cusub ee dowladdiisa, islamarkaana ay ku horumarinayso dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi ku daray in hadallada mucaaradku ay qayb ka yihiin xasiloonida dalka. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya waa siyaasiyiinta, ayuu yidhi. Waxaa jira horumaro badan oo la gaaray, waxaana muhiim ah in shacabka loo muujiyo wixii la qabtay iyo fursadaha jira, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daba socday eedeyn dhowaan ay jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ku andacooday in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si hoose u abaabulayso ciidan gaara oo gaarayo 10,000 oo askari si ay u bartilmaameysato siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Mucaaradka iyagoo aan bixin caddayn rasmi ah waxa ay sheegeen in ciidankaasi uu ka howlgalo meelo ka baxsan hay-adaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo xil saaray inay hub ka dhigaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, si toos uma uusan xusin eedaasi, balse hadalkiisa waxa uu la xiriiray cabsigelinta siyaasadeed, waxa uuna u muuqday kuwo si dadban ugu jawaabaya mucaaradka. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin jiritaanka ciidankaasi la sheegay, mana jiro wax ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada mucaaradka. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirka isku sharirtay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada 2026-da, xilli xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay qaadaceen howlaha diyaarinta doorashada ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad uga hor yimid in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamushay gebi ahaanba geedi socodka doorashadooda, iyagoona ku andacooday inay jiraan caqabad siyaasadeed iyo kuwo amni. Mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaan jahawareer iyo inuu hay-adihii amniga ee madaxa bannaanaa garab maray, islamarkaana uu sameeyey isbedelo sharciyeed si uu u dhiso guddi doorasho oo aan lahayn sharciyad, taasi oo ay ku tilmaameen iskuday lagu xaqiijinayo natiijo horey loo sii ogyahay islamarkaana la qorsheeyey. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradku ayaa iyagu xitaa ku hanjabay in ay abaabuli doonaan doorasho kale oo iskeeda u madax bannaan haddii aysan dowladdu ka fiirsan waxa ay waddo. Mucaaradku waxa ay keliya diidan yihiin habka loo maamulayo doorashooyinka, balse waxa ay sidoo kale dhaliileen siyaasadda dhaqaalaha xukuumadda, iyagoona ku eedeeyey inay hirgelisay nidaam cashuur oo cadaalad darraha cuuryaamiyana geedi socodka, gaar ahaana ganacsiyada magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoona ka cabanaya kororka canshuurta dowladda, taasi oo ay sheegeen inay sabab u noqotay in uu xirmo suuqa ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaraha. Sidoo kale mucaaradku waxay dowladda ku eedeeyeen inay si gaara uga xigelisay ganacsatada xiriirka la leh xulafada siyaasadeed, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirka dhow loo leeyahay, taasi oo ay sheegeen inay sii xoojinayso kala duwanaanta dhaqaale iyo sinaan la'aanta fursadaha ganacsiga. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adkeeyey in Soomaaliya ay horumar la taaban kala samaynayso, isagoona tusaale usoo qaatay aqoonsiga caalamiga ee sii kordhaya iyo casuumaadaha dalka uu ka helayo shirarka waaweyn ee caalamka, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo dheer Soomaaliya laga weysanaa. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen xukuumadda inay adeegsanayso hay-adaha amniga si loo cadaadiyo mucaaradka, iyagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee amniga loo isticmaalay in lagu caburiyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona loo adeegsanayo hay-adaha amniga qaranka Soomaaliya. Dowladdu weli kama aysan jawaab bixin si toosa eedeymahaasi, hase yeeshee hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray doorka siyaasiyiinta iyo baahida loo qabo in diiradda la saaro horumarka waxay u muuqdaa kuwo si dadban uga falcelinaya dhaliilahaasa. Qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib uga bilaabanaya waddanka Jabuuti, iyadoona labada dhinac ay halkaasi ku wajahan yihiin. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa la filayaa in dhowaan dib ay uga bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo laga wada hadlayo arrimo ku saabsan sii joogitaanka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland ay dib ula midoobi karto Soomaaliya. Dowladda Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, oo isagoo arrintan dhexdhexaadiye ka ah, ayaa la sheegay inuu isugu yeeray madaxda labada dhinac, waxaana la filayaa in dhowaan magaalada Jabuuti ay gaaraan wafdi hordhac u ah madaxda Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ka qaybgelaya shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in Somaliland ay ku soo darto Soomaaliya, inkastoo ay iyadu diidan tahay, balse madaxda Somaliland ayaa iyagu dhankooda ku doodaya inay raadinayaan ictiraaf, islamarkaana Soomaaliya ay sii dayso. Tan iyo markuu xilka yimid dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo kusoo baxay doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, ayaa waxaa xiriirkoodu wanaagsan yahay dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaadayaa waddo ka duwan waddadii kore ay qaadi jireen madaxa isaga kaga horreysay, kuwaas oo ah saraakiishii ciidamadii SNM. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma uusan soo hadal qaadin tan iyo markii uu xilka yimid wax ku saabsan Soomaaliya, isagoona magaalooyin kala duwan oo caalamka uga qayb galay shirar caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu uga duwan yahay madaxdii isaga kaga horreysay ee saraakiisha SNM inuu ictiraafka u raadinayo waddo ka duwan waddadii ay ku raadi jireen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horey waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in lagula noolaado waddamada deriska ah xasilooni siyaasadeed. Si kastaba haatee, wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa kulan la isugu yimaaday waxaa u dambeysay dabayaaqadii sanadkii 2023, halkaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kulankaasi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isla maalinkaasi waxa uu safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoona halkaasi ku saxiixay heshiis u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo Itoobiya ay uga bedelanayaan aqoonsi, sidoo kalena ay Itoobiya iyadu qaadanayso qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha gobolka Awdal. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey xumaaday xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Tanii marka uu yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hambalyo u diray. Somaliland iyo Soomaaliya hadda waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, balse waxaa la filayaa waxaa ka soo bixi doona shirkaasi. Waa hagaag daawadayaal, kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo go'aamiyey xilliga uu furmayo, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana laga cabsi qabo inuu galaafan karo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulmo wadatashiga oo ka yeesheen kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen goorta la furayo golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalinta Sabtida ee soo socota oo ku beegan 22da Febraayo 2025 ayaa la go'aamiyey in la furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu shaaciyey warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku jira marxaladdii ugu dambeysay ee muddaxileedkiisa, maadaama ay sanad u hartay, waxaana la dhaliilayaa golaha shacabka oo hay-adda la xisaabtami lahayd xukuumadda inay ku milantay golaha fulinta. Sidoo kale mucaaradku waxay ku doodayaan in madaxtooyadu ay noqotay halka laga hago shaqada ay qabtaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada oo la rabay inay la xisaabtamaan xildhibaanadu ayaa soo diyaarisay ajendaha ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dejisay qorshe lagu aaminsanayo xubnaha xildhibaanada ah ee ka hor yimaada ajendaheeda. Xildhibaanada qaar ayaa laga dhigay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya si loogu aamusiyo oo xukuumadda aysan ula xisaabtamin ama aysan u ridin, waxayna taasi sababtay in isla xisaabtankii xukuumadda uu meesha ka baxo. Furitaanka kala fadhigan ayaa waxa uu xambaarsan yahay cabsi badan oo ay xukuumaddu ka qabto mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana jira siyaasiyiin uu ku jiro Axmed Madoobe oo mooshinkaasi gadaal ka riixaya. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo kala jeeda deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Puntland oo ra-iisul wasaaraha ku hayb ah. Xildhibaanadan oo ku saamay qaybsi ku ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay dhalinayaan doorkiisa ku aadan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyo cadaadiska uu saarayo xubnaha madaxda maamul goboleedyada ee maamuladaas. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan xubnahani ku beesha ah islamarkaana ku awdqaybsiga ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu gabay shaqadii loo dirsaday, islamarkaana hoos loo dhigay awooddiisa.
Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa ku biiraysa Ururka Ganacsiga Adduunka, iyadoona arrintan ay faa'iido weyn uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland uga qayb galay wadahadallo ku saabsanaa ku biirista Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka ee loo soo gaabiyo WTO. Ku biirista Soomaaliya ee ururkan ganacsi ayaa ku salaysan helitaanka suuqyo ganacsi oo caalami ah oo xoojinaya maalgashiga shisheeye iyo sidoo kale fulinta ganacsiga caalamiga ee Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya muddo sugaysay, islamarkaana ay muhiim u yihiin dadaalada dalka lagu horumarinayo iskaashiga ganacsi iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ay la leedahay wadamada caalamka ee horumaray. Sanadka 2025 dowladda Soomaaliya ayaa waxay xubin rasmi ah ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo timid door firfircoon oo Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu laabato fagaarayaasha caalamiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ay ka mid noqotay, islamarkaana xubin rasmi ay ka noqotay Ururka Bulshada Ganacsiga ee Bariga Africa ee East African Community, kuwaasi oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee Bariga Africa. Wahagaag daawadayaal, gudahaan intaas waxa kuwa wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya helo xogaha halkan sida maalinlaha ugu soo tamino. Nabadgelyo.